Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, haddii aad nagu cusub tahay, like dheh si aad noogu dhiirigeliso hawsha aan qaranka Soomaaliyeed u hayno. Bikulli ixtiraam, share gareeya walaalayaal, oo share gareeya oo isgaarsiiya. Share gareeya, war xiise lahaan idiin hayaa. Share gareeya, waxaynu ku share garaynaynaa qolalkii kale. Share dhaha, share, like, share, like, follow. Subax wanaagsan, subax wanaagsan, subax wanaagsan, subax wanaagsan, subax wanaagsan. Walaalayaal, waxaan ku share garaynayaa insha Allahu page-kii hore ay burcadda qayb ka haysato, burcadda doorasho diidka ama xafiiska prime ministerka qaswadaha ah ee doorasho diidka ee Kenyaanka u shaqeeyo oo lacag nagu baayacay oo aan lacagtii ka diidnay ayaa qayb ka ah barnaamijkan annaga in mataqaanaa nagula afduuba la doonayo oo page-kan lagu soo weeraray. Qayb ka midana page-ka uu asaga dhex fadhiyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Marka wuxuu isku dayayaa wax alle waxaan soo dhigay inuu delete gareeyo. Wuxuu isku dayayaa inuu ummadda afka xiro, maadaama aan annaga sirar badan aan hayno, waayihii u dambeeyena aan target garaynayna cadowga duulaanka ku soo qaaday dalka Soomaaliyeed. Share gareeya. Saaki warkii ugu dambeeyaan idin hayaa. Share gareeya bikulli ixtiraam. Hala share gareeyo, hala isgaarsiiyo. Qof walba uu like-ta iyo follow-ga iyo love-ka iyo share-ka noogu dhufo, biidnillahi alkariim, noogu dhufo. Wuxuu ku leedahay Rooble guul. Maxaa Rooble guul ah? Ma ninka saaka page-kayga weerarka ku ah? Ma ninka saaka TV-ga qaranka adminkiisa la cararay? Ma ninka adminka Difaac Qaran la cararay? Ma ninka ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku ah doorashadeeda? Ma ninka Soomaaliya saaka qandaraaska ku soo qaatay ee doonaya dagaalla sokeeya Soomaaliya inuu ka rido? Waxaan rabaa, qaar annaga inaga mid ah ayaa qabyaaladda ka shaqayn jiray. Qabyaaladina waxay tahay waa la soo arkay. Ma liibaanaha lagu liibaanin, ma liibaanaha aan lagu liibaanin, hooyadii aan ku liibaanin, oon ehelkii ku liibaanin. Waxaa jiray dhallinyaro Soomaaliyeed oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo muddo dayacnaa Farmaajo ka hor, dayacaad, dhibaato, carruurtooda waxay siistaan haysan, rasaasta gadan jiray. Kadib markuu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhallinyaradaasi xaquuq bay heleen, lambar bay heleen, darajay heleen. Halkii aw la dhihi jira 100 haddaad rabtana qaado bishii, oo 8-dii biloodba mar 100 la siinayay, oo ay qoryaha gadan jireen, oo ay dismuraal ahaayeen, oo ay dawarsan jireen, oo dhibaato haysatay, ayaa Ilaahay wuxuu cirka uga soo riday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay tahayba jadwalkiisa koowaad ee waxqabadkiisaba inuu dalkan sharafkiisa iyo karaamadiisa soo celiyo, ciidamadiisana u dhiso. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee dayacnaa, ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee dayacnaa gacantuu ku qabtay, ciidankiibuu dhisay, darajooyin buu siiyey, mishaar joogtuu siiyey, xaqsiinkii dhintuu siiyey. Markaasaa kuwa ciidankii ka mid ah ayaa lagu duubsaday qaab qabiil ah oo aad maqlayseen: "Odawaayow, ka soo bax." Cabdiraxmaan Cabdishakuur wacay: "Waryaa, meeqaatiin? Meeqaa reer Habraajiya, reer Cabdulle Xasan, meeqaa guutada ku jirto? Meeqaa Habraaji xagga ku jirto? Soo baxa."
Dhallinyaradii markuu gurigiisa keenay ayaa haddii ninkii askari ahoo shaqadii loogu talagalay qaban waayo, dowladda dhibic bay saaraysaa, mishaarkiina waa ka go'ay. Cabdiraxmaanna mishaar uma hayo. Dhallinyaradii xaasas bay leeyihiin, hooyooyin baa sugaya. 8 bilood oo kaamil ah bay bilaa xuquuq ahaayeen. Dhibaataa dhallinyaradii Soomaaliyeed haysatay. Bal ummadda Soomaaliyeed ee dhallinyarada dhibka ku dhacay, dhallinyarada Soomaaliyeed dhibka ku dhacay, wax la saqiran karo ama wax la sahlan karo, walaalayaal, ma aha. Wax la yaraysan kara ma aha. Dhallinyaradii oo maanta garatay dembiga ay ka galeen qarankoodii, ayagoo askar qaran oo qaranka u dhaartay, ayay qabiil aadeen, ayagoo calaacalayo oo dhahayo waa ku xaquuq weynay, waa ku wax weynay. Soomaaliya barorta marka hore ila daawada intaan arrintii ra'iisul wasaaraha Kenyaatiga ah intaanan u gelin. Bal asaga horta marka hore ila daawada, waa kuwan, ila daawada.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد.
Wiilkaasi waxaa la yidhaha Maxamed Kaarboy.
Jirta aawadeed ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Waa wiilka beerka amka wadan jiray, Kibrey, Farmaajo Mareexaan dhihi jiray.
Adeerkay ah oo in ka badan 4 sano aan ani asi wada shaqaynaynay, oo darajadeydii iyo ciidanimadeydii iyo lambarkaygii ciidannimo aan dartiis u waayey, ayaa maanta wuxuu sameeyey fal kii aniga oo ugu sameeyey ka daran oo aad iyo aad dadkii dhamma ay ula yaabeen, oo ilaa hadda aan la yaabanaha aniga.
Adeer gacaliye, meeshaan waxaa waaye nabar iyo naafo ma joogto.
Waa ka asoo koofi cas oo
Waxaa joogo ururka xisbiga wadaniga ah yaa ee Wadajir Party ayaa jooga meeshaan. Ma joogto jufadii.
Wiilkaasi waxaa la yidhahdaa Maxamed Kaarboy. Waa nin Habar Gidir oo cayr ah oo Habar Aji ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu qaab qabiil ahaan ah ugu soo hiiliyey qarankii dhaarsaday iyo dowladnimadii. Waa ka soo tegey, qabiil buu soo aaday. Waa kan calaacalaya. Mar labaad dhegeysta bal meesha dhallinyaradaasi kuwa kalan waxaan digniin uga digina.
Bismillaah.
Waa kaa.
Bismillaah, bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu.
Share gareeya, follow dhaha, like dhaha, share gareeya page.
Aawadeed ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan nahay nin qaraabaa oo ah nin oday adeerkay ah oo in ka badan 4 sano aan ani asi wada shaqaynaynay, oo darajadeydii iyo ciidanimadeydii iyo lambarkaygii ciidannimo aan dartiis u waayey, ayaa maanta wuxuu sameeyey fal kii aniga oo ugu sameeyey ka daran oo aad iyo aad dadkii dhamma ay ula yaabeen, oo ilaa hadda aan la yaabanaha aniga.
Adeer gacaliye, meeshaan waxaa waaye nabar iyo naafo ma joogto.
Waa kaa. Nabar iyo naafo ma joogto.
Waxaa joogo ururka xisbiga wadaniga ah yaa ee Wadajir Party ayaa jooga meeshaan. Ma joogto jufadii laga keenay yaa, ma joogto mooryaanta dadka gaadda, ma joogto yaa dadka cadaaladda ku xukumaa jooga meesha. Xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, guul, guul, guul ayaan leeyahay. Yaa waxaa waaya taangiga, waxaa waaye Soomaaliya ay ku dhaarata mustaqbalka, yaa taangiga Soomaaliya ay ku dhaarata mustaqbalka weeyaan adeer, ma fahantiin? Anigana hadda owla hadde waa i taqaaninoo waxaan ahay ninkii Facebooka friends idinkala ahaa ee Maxamed Kaarbooy. Yaa meeshaan ku baashaalayana waxaa waaye xerada gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya laga xukumay. Insha Allahu tacaala mar dhow Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ka xukumi doona meeshaan dalka. Cawaanta dadka ma ka xukumi doonto. In maalin walba dadka nagana micno darre lagu dilo, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan aqbali doonana ma aha. Doofaar doofaar dhalay.
Bismillaah, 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 alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu.
Waa kaasoo diifaysan.
Caawa waxaan live oo soo gala asxaabay arrin jirta aawadeed. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan nahay nin qaraabaa oo ah nin oday adeerkay ah oo in ka badan 4 sano aan ani asi wada shaqaynaynay, oo darajadeydii iyo ciidanimadeydii iyo lambarkaygii ciidannimo aan dartiis u waayey, ayaa maanta wuxuu sameeyey fal kii aniga oo ugu sameeyey ka daran oo aad iyo aad dadkii dhamma ay ula yaabeen, oo ilaa hadda aan la yaabanaha aniga. Aniga waaba igu dhacday. Waxay maanta tii aniga uu igu Sameeyey mid ka daran oo ku sameeyey 20 wiil oo kumboosh ah oo askar ah oo ka tirsanayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo asiga dartiis darajadoodii ciidanimo iyo mushaarkoodii iyo lambaradii ciidanka xoogga dalka ay ku lahaayeen dartiis u waayey, oo weliba ah 20-kaas wiil waxaa waaye 20 wiil oo u dhalatay beesha Cayr, khaasatan beesha Habariji, oo aniga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan ka dhalanay. Waxa uu ku sameeyey 20-kaas wiil oo askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, markuu ku danaystay oo dantii uu lahaa uu gaaray, ayaa wuxuu sameeyey maanta 20 askari oo kumboosha. Wuxuu sameeyey 20-kii wiiloo si goonaa inuu u beegsado. Wuxuu yidhi, "Gurigeyga ha ii faaruujiyaan." Yaa waa masiibo, waa arrin aad iyo aad looga yaabo, loola yaabay oo looga argagaxay. War ninkaasi wax qabta, war talow ninkaas la qabto. War ninkaas maxaa malaynaya inuusan rajo iyo
Waxba yaan warkain ku daalin, war la qabaa xiise ma leh. Maxamed Karboy wuxuu ahaa askari ka tirsan ciidamada qalabka sido, qaybta wasaaradda gaashaandhigga askarta joogta uu ahaa. Xaquuq buu lahaa, mishaar buu lahaa, gunnuu lahaa, koofi cas buu ahaa, buliise militaria. Halkaasaa darajooyin u saarnayd. Waa la tashkiiliyo, qabiil baa lagu tashkiiliyey. Qabiilkii buu raacay. Markii dantii lagu lahaa laga gaaray, af hal sano iyo bar oo bilaa mishaara oo dhibic saaran tahay, naagtii ciyaalka wuxuu siiye oo waayey, ayaa la yidhi sanka laga qabsado, guriga iiga bax. Sanka inta laga qabsaday, guriga iiga bax. Maxamed Kaarbooniyo waa la soo cayriyey. Qori ma hayo, qarankii dembigu ka galay, dowlad ma hayo, bannaankaasaa lagu soo tuuray. Cabdiraxmaan ciyaalkiisa Nairobi u degan yihiin, iskoollay dhigtaan, gawaari baa qaado, swimming pool bay haystaan, way raaxaysanayaan. Adiga 200, 300 ee mishaarkaaga ah ayaa carruurtaada quudanaysa, iskool ka aadaysay. Qaran baa ku siiyey shalay dulmanaad ahayd, aan nambar lahayn, aan tirsanayn, oo 8-da bilood baa iyadoo jawaan lagu wado mar $100 oo 80 laga jaray ayaa 70 ku soo gaaraysa. Markii qarankii aad askariga u ahayd ku sharfay, xaquuq ku siiyey, gunno ku siiyey, cunno ku siiyey, dhaawacaagii iyo dhimashadaadii inshuur la inshuur gareeyey, lagu xaqiijiyey, lagu sharfay, ayaad intaad qarankii ka tagtay ayaad Maxamed Kaarbooyow qabiil aaday. Dhallinyaradii ciidanka ku jirtay ee ilaa iyo joogtay, maxay ahayd, Shabeellada Dhexe ee Marko iyo Kuntuwaarey dhulkaa joogto dhan baad soo kaxaysay. Nabar iyo naafo, nabar iyo naxdin. Qarankaagii baad cayday, madaxweynaha ku sharfaad cayday, dalkaagii baad xabad ku riday. Nafsigii dalka aad ka gashay ayaa maanta halkaa kaa dhigay. Bal wejiga ninkan maanta uu leeyahay iyo shalay wejigu lahaa, bal ummadda Soomaaliyeed isu eega. Qabyaaladda iyo Cabdiraxmaan waxa ka soo urayo iyo Cabdiraxmaan dhaqankiisa iyo qof qaran ka tago qabiil aaday, saasaa u dambayn doonta. Maxamed Kaarbooni, Maxamed Kaarboy 6 bilood ka hor baa la cunay oo maa guriga iga baxlay, sanka laga qabsaday, asagoo dakana la geliyey, dad laayay oo wiilasha Garraa xitaa oo meesha lagu dilay, xaafad Taleex lagu dilay, qayb ka ahaa. Wiil kibray oo beeka imuutu ahaa, albaabka taagnaa oo dagaalamayey, qaarkood waa ku dhaawacmeen. Waxaa soo hartay shan, 20 kale oo kubeel ah oo beesha Habar Aji ah oo qabiil ahaan Cabdiraxmaan ugu timid. Shalaytuu yidhi waa dhammaatay hawshii, dhaqaalahan idin siiyana ma hayo, ee cunto awalba cunto dhaqaalama bixinayna, bariiska jayga ah ayay guriga ku cunayeen. Ii faaruqiya gurigu dhahay, ii faaruqiya. Afaray bood xerada ka saar. Kii diiday, kuwa dhaawac ahaa saasaa loo dardaamiyey. Boosashkii iyo qoryahiina waxaa layidhi soo doonta ama odaygii hebelganaya ahaa inkugu dhiibaya. Qabyaaladdu qiimaha ay leedahay iyo darajooyinka ay leedahay waa taa. Kuwii qabyaaladda ayagoo qaran inta qarankoodii laga soo kaxiyey qabyaaladda la geliyey, maanta reerkay ka dhinteen unbaa tabay. Cabdiraxmaan shaqa kuma lahayn, bridge uu ku gudbayay ahayd. Ma liibaanayaasha lagu liibaanay ay ahaayeen? Hooyadoodii soo korsatay iyo ilmihii ay dhaleen qabyaalad bay ka doorteen, abaalkoodina waa la waafajiyay. 20 dhalinyaro ah oo qoryo wadato oo kumboosh ah oo meelay aadaan aan haysan oo aan maanta ciidankii qaranka Soomaaliyeed ay ku jireenna aan ku noqon karin ayaa ku dayacan xaafadda Taleex ee magaalada Muqdisho. Soomaaliyey, qabyaaladda waa taa. Cabdiraxmaan Iyo qabiil ninkii ku raacayey oo qarankiisii ka tegayey, intaasay horta qabyaaladu sharafkeedii iyo karaamadeedii iyo waxyaalaha laga dhaxlay ay taa tahay. Wiil kibray, koofi cas, madax wasaaradda gaashaandhigga joogo, darajo leh, la xaqiijiyey, sharfan, nambaraysan, haddii uu dhinto ilmihiisa ay lacag helayaan, haddii uu dhaawacmo lacag helayo, oo la karaameeyey, ayaa inta karaamadii qarankii karaameeyey iyo madaxweynihii karaameeyey ku caasiyey ayuu qabyaalad iyo qalfoof iyo qurun aaday. Abaalkiisa maanta suu egyahay, asagoo ilmana aan hayn, dhaqaalana aan hayn, qorigiina gatay, gaajaysan, diif ka muuqato oo dhibaataysan, dakanana u dheer tahay, ayuu video iska soo dubay. Marka ilaa boqolaal noocaasoo kaleoo dayacan oo saa u dayacan oo qaar marino la geeyey oo qaar shir kaloo la geeyey ayaa jiro. Daraad waxaa iga soo wacaya Dhuusamareeb, meesha maxay Gaalkacyo, mid saasoo kale qabiil u raacay oon qaraabanahay oo Saadiq John qabiil ku raacay oo qabiil ku raacay baa i soo wacaya, war 100 ii soo dir, war 50 ii soo dir ku hayay. Shalayna waa laga subkanaya markuu qarankiisa u shaqaynayey oo askari boliis ahaa, waa laga subkanaya. Qofka markii la sharfo, uu qaran sharfo, hadduu qarankiisi garan waayo, uu ku tagrifalo, uu ku ballan furo, dee Ilaahayna saasuu cinqaabayaa. Qofkii ladnaanta la heshiin weyso. War askari sharf, askar goormee la qiiman jira? Farmaajo goor goormee askartu qiimo lahayd? Goormee kii dhinta ilmihiisa xaquuq heli jireen? Goormee kii dhaawacma daawo heli jiray? Goormee? Asaga ka hor ninka saa u sharfay ayaa inta laga tagaa kuwii shalay baddoodii gatay, gabdhahoodii gatay, dhaqaalahoodii cunay ayaa qabiil lagu raacay. Keligoodna ma ahana, boqolaal baa dayacan oo qoryihii iibsatay, kulli wixii badbaado qaran sheeganayay ee derbiyada ku jiray ee soo istaagaya ee qabiilka Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud ku taageeray, qoryihii wallahi wada gateen. Ayagoo sacboolay ah baysan guryihii ka soo bixi karin. Guryaha naagahoodii bay qaar miisas u dhiibeen oo ay leeyihiin kawaanka nooqal oo ilmaha noogu lolay. Waa dakanaysan yihiin oo waa target oo dowladdii qoranka la baxsatay waa raadinaysaa oo argagixisada Shabaab waa raadinaysaa. Qabyaaladaa darajadaas laga helaa iyo sharafkaas. Waxaan leenahay, you pay the price. Adinkaa price kaa baxsaday, ku raaxaysta. Marka adinkaa dulmi iyo qabyaalad ka doortay dowladnimadee, waa taa qabyaaladda waxa ay tahay. Waryaa aabbayaashiin kuwii inka horreeyey aw kuwa Caydiid u dhaawacmay, aw kuwa hogaamiye kooxeed u dhaawacmay, aw kuwa laga go'ay, kuwa dhintay, meel lagu xuseeya ma aragteen? Waa maya. Madaxweynuhuna askari xoogga dalka Soomaaliyeed wiilkiisii, islaantiisii oo umushay, isagoo shahiiday ayuu isbitaalka ugu tegey, ayuu wiilkii soo xambaaray. Taasi waxay ku caddaynaysaa askarigu daljiraha ah, naftii huraha ah, xoogga dalka ee qarankiisu sharfay, qiimaha iyo darajada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka joogo. Dalka qalalaasuu ku jiraa, doorashaa la aadayaa, wadadii wadankii waqtigii madaxweynaha doorashada ugu talagalay waa la dhaafiyey. Ilaa hadda wax qaylinaya ma aragtay? Mishaar ma jiraan. Laynka saasuu u socdaa, dhac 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 dhac. 24-ka kan xaduudda u shishayso Beled Xaawo joogo iyo kan Dhoobley joogo iyo kan Gaalkacyo joogo, isku siba iyadoo elektroniga ugu soo dhacaysa dhash. Ninkii qarankiisa ka hara gaariga dowladnimada iyo nidaamka ka harana silacaasu ku dambayn doonaa. In adeerka iyo qabyaalad haddii wax tarayso, kuwa hore ayaa qabyaalad wax ku gaari lahaa. Saas marka waxay idin caddaynaysaa markii waxaan lagu meel gaaro oo waddada lagu qardaysto oo bridge laga dhigto oo lagu danaysto, sankaa laga qabsaa, waa la tuuraa. Wiil yar oo garan waayey maanta baashan ku xiran qaran baa iska leh, waxaad u dhaaratay waa qaran, waxaad ilaalinaysa waa qaran, ee qabyaaladda Cabdiraxmaan la taagan yahay aadan diiday, oo Xasan la taagan yahay, oo Xasan Cali Khayre la taagan yahay, oo Mahad Salaad Geela u qalanayo, maalinkaasaa kugu dambe. Carwaakaasi $100 ina Karbooyow. Cabdiraxmaan ilmaadeer baad tihiin, Cayr baad isla tihiin, Habar Aji baad isla tihiin, reer Cabdulle Xasan baad isla tihiin. Car ilmahaaga biil ha siiyo. Kaas qabyaaladdu waa taas. Shalay ilmahaaga biil bay qaadanayeen, $350 baad qaadanaysay, xidigaad lahayd, wasaaradda gaashaandhigaad joogtay, shaqa ma qabanayn, koofi cas baa ku saarnayd, quruxdaada waa laga subkanayay. Keligiisna maahana, kuwo badan baa dayacan. Qaar baa Argentiin joogo, qaar baa Kaaraan joogo, qaar baa waxay joogaan Madiino, qaar baa dhuumanay, ma soo bixi karaan. Hal qof oo bixi kara caawa, hal qof oo soo bixi karo, ila war dhalinyaro la yaqaano oo askarta xoogga dalka ahayd oo dhibaato haysato oo ciidankii qaranka Soomaaliya Odawaa baan raadinaya, qoryahan lewaa lambar bay leeyihiin la gatay. Ilaa markuu Cabdiraxmaan iyo Xasan iyo Biil ay waayeen, dhalinyaradu qoryihii bay gateen. Waa la raadinaya, waa la baadigoobaya.
Saasay marka guryihii bay ku jiraan, qaar Barmuuday ku jiraan, qaar Shiirkolay ku jiraan, qaar Taleex bay ku jiraan, qaar waxay ku jiraan Jungal, qaar Tawfiiq, qaarba meel bay ku jiraan. Page-kii waa xasa maxaa qaatay? Rooblaa qaatay. Markay waxba hadalkiin ku daaleen ninkii halkaas, arrinta halkaasi kusoo dhammaatay. Dib dambe wiil dambe oo kibray, ku cibro qaata, ku cibro qaata kuwa hadda qabyaaladda loogu yeerayow, ku cibro qaata Maxamed Kaarbooy oo ahaa sargaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga oo quruxda ogaanta lahaa, maanta sida u hadlaya waa aragtaan iyo maanta meesha taagan yahay. Kuwaana qaata, arka qabyaaladdu qiimaha ay leedahay, arka qabyaalad qaranku qiimuhu uu leeyahay. Waa kaas qorigiisa gatay, dhuumanayo, bannaan u bixi karin, gaajaysan, dhibaataysan. Car waa kaase ilmihiisa maanta qadaha siiya, waa kaas ama cunug ka xanuunsan qadaha siiya. Qabyaaladdu waa taa. Marka intaasaan uga gudbaa. Waxaan rabaa dadaaladii ay wadeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee Galmudug iyo Hirshabeelle, iyo sidoo kale dadaallo dheeri ah oo ay wadeen madaxdii hore ee dalka soo xukuntay, oo ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliyeed Cali Maxamed Geedi, aasaasihii nidaamka dowladnimada Soomaaliyeed, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dalka, oo ayagana qadka telefoonka ku wada dadaallo ay dalkan xasilooni doorasho ku dhacday ay ku doonayeen. Madaxweynihii waa u qabsoomay. Ninka qabsoomi waaye ee Uhuru Kenyatta oo taagan noqday oo dadku madaxa qabsadeen waa ninkii Rooble ahaa oo aad garanayseen. War waxaa lagu yidhi nidaamka dawliga waan soo xukunnay, waan ka mid nahay, waxaad xaq u leedahana waa garanaynaa, wuxuu madaxweyne xaq u leeyahana waa garanaynaa, wuxuu mursal xaq u leeyahana waa garanaynaa, waxa wasaaradda xaq u leeyihiinna waa garanaynaa. War waad qaldan tahaye, dalka dhibaatada ka daa. Talooyinka la yidhi bay ahayd, waa diiday. Xujooyinka uu soo dhigtana waa idiin sheegno in ninkan wuxuu la dig iyo dam leeyahay uu u ordayo oo loo soo diray. Yaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan u sheego. Kow, waxa loo ordaya oo la raadinaya waxay tahay sirta qaranka Soomaaliyeed, tirada ciidamada, dhaqaalaha, hay-adda sirdoonka qaranka inay gacanta u gasho dowladda Kenya la raadinaya. Wax kale ma la raadinayo. Hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA xogaha ay qarankan u haysay u kaydisay ayuu doonayaa Rooble inuu gacanta u geliyo dowladda cadowga ah Kenya ee dalkeena duulaanka ku ah. Waxaa la doonayaa tirada ciidamada aan haysanno, sirta qaranka ayaa la rabaa in gacanta loo geliyo. Oo aad arkaysana Bashiir Goobe oo ahaa jaajuus double agency ah oo TPLF u shaqaynayay, haddana sirdoonka Kenya u shaqeeyo ayaa la yidhaha loo dhiiba. Madaxweynuhu xaashaa lilah, waa diiday, waa diiday. Dhaqaalo badan baa ku baxay, dhiig badan baa ku baxay in hay-adda sirta sirdoonka qaranka la xafido. Haddii kuna kufriso, kuna islaanto, adduunka oo dhan la gediyo, inta uu madaxweynaha ciidda madaxiisa ka koreeyo, wallaahi baana qof jaajuusa xaruntaa tegin, sirta qaranka inaysan Kenya helayn, qofuu Rooble yaqaanaan la geenin. Madaxweynihii dambe oo imaan doono oo doorashada dalkaa kula wareego, hadduu asagu soo noqdona madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa asaga kan kale lagu eeday. Laakiin Farmaajaa sirtii qaranka dayacay oo cadow gacanta u geliyey, marnaba ma yeelayo. Qofowna niyadaada ha gelin. Rooble waxaa loo soo diray oo target-ka ah waxay tahay sirta qaranka in la helo. Ikraan wax ka jira ma jiraan. Ikraan Tahliil sheekadeeda, Ikraan baa NISA soo qortay oo hay-adda sirdoonka qarankaa soo qortay. Ikraan Tahliil waa dhimatay oo waxaa dila Shabaab. Macalimow iyo Alcadaala qoray. Hay-adda sirdoonka qaranka shaqo kuma lahayn. Page-keeda nin walba ha galo, page-ka Facebooka ay ku leedahay iyo website-keeda gala. Haddaad ka soo aragtaan hay-addeenna sirdoonka qaranka xogta Ikraan Tahliil, dib dambe u hadli maayo. Rooble waa taageeraya. Dib dambe u hadli maayo, Rooble waan taageeraya. Walaalayaal, share gareeya. 501-da hal mar ku wada dhufta. Page-ka waa page-ka cusub ee Difaac Qaran ee ku wada dhufta. Ummadda Soomaaliyeeday, Ikraan waa dhimatay oo Al-Shabaab baa dilay. Waxa keenay oo soo qoray waa Macallimu iyo Alcadaale iyo Rooble, waana qorsho Nairobi laga hagayey. Hay-adda sirdoonka qaranka page bay leedahay, website bay leedahay. Intaba haddaad ku soo aragtaan anaa Rooble taageeraya, Farmaajo waa gardaran yahay. Qorshe la dejiyey ahayd.
Afduubka gabadhaa qorshe la dejiye ahayd, qoraalkan la soo geliyey qorshe la dejiye u ahaa, targetka uu ka dhigta Fahad Yaasiin qorshe la dejiye u ahaa, waana masaalixda cadowga, dowladda cadowga ah ee Kenya iyo Masaarida. Maxay tahay marka qorshahaa la rabo ee hay-addan sirdoonka loo beegsanayo? Maxay tahay? Waxaad ogtihiin Geeska Afrika dowladihii reer galbeedka waxay doonayaan inay ku soo celiyaan Tigreegii oo ayaga masaalix badan ay ku qabeen oo ilaala uga ahaa Geeska Afrika. Been lasuma sheegayo, ciddii doonta annaga hana xirto. Waxaa la rabaa marka oo Abiy Axmed waa la leleejin waayey, Etoobiya waa la qabsan waayey. Etoobiya Abiy Axmed wuxuu ku yidhi: "Lowr kiish qamadi ah annaga nagu gumaysan maysaan." Waa iska cayri reer galbeed, Ruush iyo China la xirtay. Si marka Abiy Axmed dhabarka looga jibiyo Geeska Afrika, maadaama ay Kenyana mucaarad ku tahay oo aysan bareeri karin oo ay saldhig ciidan oo tababara ah aysan bixin ay furi karin, waxaa la yidhi dowlad murtasiqiin ay hoggaaminayaan ama horgallo ay hoggaaminayaan ama malcuumiin ay hoggaaminayaan oo TPLF haraadigeedaha aan ka dhisna Soomaaliya. Dabadeedna dugsi tababar ayaa laga furay degaanka Kamboni Dhoobley oo lagu tababarayo ciidamada ONLF garabka Maadey. ONLF ceeb, xaashaa lillah, ONLF dad sharaf la wey. Garabka Maadey iyo Nuur Faatulle iyo Oromada Waaqow Guuto, ninka la yidhaahda ee Oromka ah ee mucaaradka ah ee xabsiga ka baxsada ee jabhaddan mucaaradka ah, iyo Tigreega oo dhowr kun oo askari keenayo tababaro ah oo qubaro ah. Waxaa la rabaa jabhaddaasi inay weerartay Etoobiya oo dagaalka Eritrea lagu hayo oo xagga u jeedo in Etoobiya dhabarka lagaga furo. Waana heshiisay gaareen Kenya iyo Masar iyo ururadan aan isoo sheegay ee argagixisadaha israacay, garabkan qabyaaladaysan ee Maadey iyo Nuur Faatulle iyo Qalbi Dhagax garabkooda, iyo garabkan la yidhahdo Waaqow Guuta ee Oromada, iyo ninka la yidhaahdo iyo Xamsa Boorana gruubkiisi, Xamsa Boorana, Xamsa ninka xiran walaalkiis oo la yidhahdo Cabdalla Boorana oo Nairobi ku sugan. Warkaas si fiican u dhegaysta. Cabdalla Boorana oo Nairobi ku sugan iyo Oromadaas iyo Tigreega oo ayagana ilaa 4000 5000 oo askari ah oo tababariyo, macallimiin iyo ciidanba iskugu jiro, in laisku dhafo, dabadeedna ay dalka Soomaalida Itoobiya, degaanada Soomaalida ah, kilalka halkaas ay ka galaan oo ay weerarka ka bilaabaan, ama laga geliyo dhankan Mooyaale oo ay Mooyaalena ka bilaabaan, dhankaa kale ee Baarayna ay ka soo galaan. Soomaaliyana dowlad Geeska Afrika khatar ku ah oo Tigreega raacsan laga abuuro, madaxda Tigreega ee dibadjoogga ahaydna magaalooyinka Soomaaliya la keeno, halkaas ay hawsha halganka ka wadaan. Waayo, Tigreegu waxay xaqiiqsadeen Etoobiya inay Soomaaliya ka qabsan karaan. Taa marka dowladaha iyo saraakiishii Tigreega la soo caanamaalaysay oo doonaysa in Tigreega Geeska Afrika gumaysigeeda ku soo celiso ayaa qorshahan wado. Daraad waxaa magaalada Kismaayo ka degey oo magaalada Kismaayo tegey Qalbi Dhagax iyo Nuur Fatulle iyo niman sargaal, laba sargaalo oo Masaari ah, mid Oromo ah, laba Tigree ah. Waxay soo indhaindhaynayaan goobaha ciidamadu la dejinayo iyo meesha ay degi lahaayeen iyo dugsiyada. Waxay tageen Kamboni, jasiiradda Kamboni oo dugsiga tababarka laga furayo, iyo Dhoobley ayay tageen. Intaa markay tageen soo xaqiijiyeen, dabadeedna waa noqdeen. Qorshahani dheeshaan dheel weyn waaye, maaha waxaanaad arkaysaan. Waana meesha cabsida keliya, khatarta keliya oo dugsigaasi iyo dowladnimada ka hor imaan karta oo diidi karta gumaystahaas Tigreega ah ee Geeska Afrika dadkeenni iyo carruurteenni iyo gabdhaheenni fuulay ee dhibaateeyey ee dowladnimadeena 30 sano caqabadda ku ahaa in Geeska Afrika lagu soo celiyo. Waxa oo uu ka hor taagan waa Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taasaana keenta hay-adda sirdoonka qaranka in gacanta lagu soo dhigo. Rooble qandaraaskaasuu fulinayaa, waana qorshihii ugu dambeeyey ee magaalada Qaahiro looga soo dhiibay. Arrintu arrin ciyaar ah, walaalayaal, ma aha. Arrin dheela ma aha. Arrin maanta oo ay Rooble iyo dowladnimo iyo waxaa ku waxaysan ma ahan. Waa arrin lagu doonaya in TPLF saldhigyo ka furato, in murtasaq ay ku shaqaystaan dadka reer galbeedka, soona celiya awooddii TPLF ee Geeska Afrika la keenaa.
Taasaana sababta loo beegsanayo hay-addeenna nabad sugidda qaranka. Qofkii Soomaaliya oo ku qanacsanow, xor baad u tahay in TPLF dalkaaga saldhigyo ka furato, in ciidamo Etoobiya weerar ku ah dalkaaga saldhigyo ka furtaan, in fidno laga abuuro Geeska Afrika. Ninkii raalli ka how ee Tigreegii gumaysigiisa iyo dhibaatadiisa jamtow, waa kuu keligaa. Annaga kuma jirno, annaga Soomaali baan nahay, dalkaynu leenahay, annagaa dalka iska leh, mana oggolaanayno. Jamhaddaasi Kismaayaa looga dhawaaqay. Qof walboo Soomaaliya waa inaad ogaataa, qof walboo Soomaali ah waa inaad ogaataa, jamhaddaasi waa jamhadda TPLF baa dalka lagu soo celin rabaa. Waxayna TPF dalkan ay dib Etoobiya ugu qabsan kartaa markii dalkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga qaado oo nin TPLF jaajuuskeeda ah la keeno ayaa dalkan TPLF Itoobiyana qabsan kartaa, Abiina laga adkaan karaa. Laakiin intay Abii dowlad Afrikaannimo iyo darisnimo iyo is-ixtiraam ogol ay Geeska Afrika Soomaaliya ka jirto oo midaan uu hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, weligood Abiy Axmed taabanayaan. Tigreegu hadda waa jabeen deegaanadii, maxay ahayto, Badme, Sharaaro, meesha la yidhaha maxay ahayto, Adwa, meesha la yidhaha Adigrat, Maqaley, meesha la yidhaha Canfarta deegaanadeedii xuduudda xaggan Dhabre Marcos iyo Dhabre Burhaan meel u dhow, xaggaas Xumuro, dhankaas Gondar xaggeeda, dhammaan diyaarado waxaa duqeeya drones oo ciidamada Etoobiya ay leeyihiin ayaa duqeeyey Tigreega. Taangiyadooda waa la baabi'iyey. Ruushka yaaban. Ruushka waxay leeyihiin, waxaan Tigreega taangiyadani baabi'iyey, dhalaaliyey ee saa u dhalaaliyey, xaggee laga keenay hubkan? Waa hub ciidamada Etoobiya ay heleen wey, ciidamada cirka Etoobiya ay heleen. Drones baa Tigreega lagu baabi'iyey. Tigreegu waxay ku guulaysan karaan in saldhigyadaa Soomaaliya loogu furayo iyo jamhaddan jahadiidka ee garabkii Maaday ee ONLF-ta ah ee fallaagada ee sagaalka ah ay ciidamo ku aruursadaan deegaanka Raaskamboni, Oromadii Waaqow Guutow la keeno, Cabdalla Booranaa la keeno, Qeyro nimanka le Oromada la keeno, dugsi tababar loogu furo, ayagoo wada socdo hugan ah, qaarna ay ka galaan meesha la yidhaahdo Mooyaale oo halkaas iyo Nagayla Boorana iyo Shaakiso iyo Arbaamanji ay dagaalka ka bilaabaan, kuwana ay ka soo galaan dhanka Baarey oo ay dagaalka ka bilaabaan. Saasaa loogu talagalay qorshahan. Waxa Fahad loo beegsanayo waxaa wax loo raadinayaa Tigreegi, laakiin Geeska Afrika waa ka diyaar garoobeen, madaxda qaranka way ka diyaar garowday. Rooble indho saari maayo, qof uu yaqaanana xafiiskaa la geyn maayo, weligiina ma tegi haddii saaki Soomaali dukum daakum noqonayso. Macnaha inaad fahantaan baa la rabaa. Geeska Afrika haddaan Soomaaliya dowlad aan ka soo horjee aan Tigreega taageersanayn laga dhisin, Tigreegu waa baaba'ayaan. Taasaa keentay sirtaa ninkii fashiliyey ee Doctor Cabdiwahaab Cabdisamed ee Soomaaliga ahaa, kuwii ku hayay, maxay ahayd gabadhi, maxaa magaceedii, Ilhaan, maxay ahayd magaceedii, Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil ku hayay, kana 100 jeer ka qiimo badan, kana aqoon badan, professor ah, boqolow ah, 200 oo qof oo Soomaaliya ka qiimo badan, oo Soomaali ah, Hawiye ah, beesha reer Qudub ah, maanta wax ka hadlaya ma aragteen? Qof siyaasi oo ka hadlaya ma aragteen? Professor Cabdiwahaab Cabdisamed, qof Soomaaliya oo walaalayaal ka hadlaya ma haysaan? Ma jiro. Maxaa looga hadlay? Uhuru baa dilay, maxaa looga hadli waaye? Ma laga hadlayo. Miyuusan Soomaali ahayn oo aabbihii Cabdisamed suuqa Madiinuu ku leeyahay, dukaan suuq ku leeyahay? Soomaali wey, waa nin beesha reer uu Qudub ahe oo shiiqaal ahe. Hadday nimankan Hawiye wax u raadinayaan, asagaaba nin ah oo professor ah oo dalka iyo dadkaba qiimo ku leh, boqolow ah, tan waaba kontonleeye. Kuwa qabyaaladda ku jirto oy professorka maxay uga hadli waayeen? Ayagaa weliba dilay. Rooble, ninka liya Maxamed Xuseen Rooble ayaa Uhuru Kenyatta wacay, ku yidhi: "Ninkaasaan wax ka liqi waayey, ninkaasaa sirahayga bannaanka soo dhigay, waxaana la shaqaysa saraakiil Kenyaan oo arrintayna ogeyd, ninkaas iga cun." Cabdiwahaab Cabdisamad Rooblaa dilay, waa nin Soomaaliyeed wey.
Weliba sheeqaal ahoo ow qudub ah, aabbihii suuqa Madiino, suuqa Sheekh Cabdisamad baaliya, qof walba waa yaqaanaa. Waxaa dilay ee jaajuusay ee dilay waa Cabdiwahaab, waa ninka la yidhahdo Rooble amarka bixiyey oo la hadlo ninka ifka ka qariyay. Awa hawiyenimada loo qayl kontoley baa loo ikraanay, ikraanay, ikraanay. Gaaljecel baa lasoo Gaaljecel waa fahmeen, waa fahmeen. Waxaan Gaaljecel fahmeen lama qaldi karo. Ra-iisul wasaaraha doorasho diidka ah, qaswadaha ah, dambiilaha ah, weliba waxay habartii maxaa la yidhi, indhala'aan dadcunimay ku darsatay. Maantana inuu qof islaama laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah dhahay gaala u dhiibay. War meeya kuwa Qalbi Dhagax gaalaha qabsata dhahaysa awey? War kuwii dhahay dowlad baa loo dhiibay awey? Maad ka hadashaan Cabdiwahaab Cabdisamad? Maad ka hadashaan? Miyuusan muslim ahayn? Miyuusan Soomaali ahayn? Miyuusan Hawiye ahayn? Miyuusan Shiqaal ahayn? La jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, waxa la doonaa la samaynaya. Cabdiwahaab run buu sheegay inuu ninkan yahay gooba double agency uu sheegay, in gabadha jaajusatuu sheegay, in gabadha ay dhiman buu sheegay, in guriga Rashiid Cabdi joogtuu sheegay, in dalka Soomaaliya dowladnimada lagu weeraray uu sheegay. Rooblaa yidhi afka ka qariya. Awe kuwii qabyaaladdu waashay? Awe kuwii qabyaaladdu waashay? Kuwa qabyaaladda waashay awe? Awe kuwa hawiyanimada dadka awe? Xaadow, afhayeenka beelaha Hawiyaa tahay, nin Hawiyaa la cunay oo Nairobi lagu qashay oo Soomaali ah oo odaga Sheekh Cabdisamad heereer Quduba suuqa Madiino, suuqweynaha Madiine qayb ka mida lagu magacaabe, aabbihiisa waayeelahna wasarir busaarey waa fadhiyaaye, ma u tacsiyeysay? Uhuru Kenyatta u dir fariin hadda, shir qabo, u dir Uhuru Kenyatta. Waxaa beenta ah dadkan lagu macnihii Farmaajo iyo Fahad baan kula dagaalamaynaa, aan Hawiyahana waa ku awrkacsanaynaa, waayo macnaha meesha yaallo. Marka dhallinyarada Hawiye waxaan leeyahay, bal arka oo milicsada kuwii ayagoo qaran ah dagaalka la geliyey. Okay. Nagastato Dagoodiye iyo Sheeqaal waa isku mid, waa Dagoodiye Saransoor. Gabadhana Gaaljecel Saransoor baa hadduu Dagoodiye yahay. Gabadh anugu aabbihii waxaan u aqaanaa Sheekh Cabdisamad, nin reer uu qudub ah. Waxaan rabaa inaan waco mid ehladiisa ah, inaan waco. Ninkan wuxuu ku leeyahay inaan waco mid ehladiisaan wacaya. Dimuqraadiyadda dunidu waa ogoshahay. Aniga soo weerartay hadda, Rashiid Cabdiyow, isoo weerar aniga hadda, aniga isoo weerar kaale, aniga waa idii hanjabto, wax walbaa igu samaysa, wax igama qaadi kartid. Shar garaya bilaahi calaykum. Walaalkaasi wuxuu ku leeyahay Cabdiwahaab, Cabdiwahaab, Cabdiwahaab isaga keligii ma ogama tegayno kule. Been baad sheegaysaa, been. Ka hadal idaacaddan hadduu Dagoodiye ka hadal, haddaad Dagoodiye tahay ka hadal idaacaddan, ka hadal. Hadduu Cabdiwahaab Dagoodiye yahay, idaacadda Difaac Qaran ka hadal, ka cadday. Ilaa annaga ree Qudub baan nala soo xiriiray. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haya, Cabdiwahaab Cabdisamad, aduma Dagoodiyaa tahay? Dagoodiyaa ka tahay?
Cabdiwahaab waa reer Maxamuud, ma garatay? Waana nimanka. He will not go down alone, I'm telling you that.
Cabdiwahaab waa ree Maxamuud waaye, wasiirkii la dili jiray ee diyaaradda lagu qarxin jiray ee Khaliif buu ku cid yahay, soo maaha?
Of course, yes.
Waa nimanka Wajaar iska leh ee xasuuqii Wangala lagu sameeyey, soo maaha?
Saaxib, waxaan kuu sheegayaa Cabdiwahaab hadda inaan ku hordhac ma rabo qow dheh, laakiin you will see it insha Allah next 24 hours.
Adiga maxaad xog ka haysaa Cabdiwahaab? Yaa afduubtay? Sababta loo afduubtay?
Maya, aniga waxa meeshaan hadda kama sheegi karo, kowdhe. I will let you know, insha Allah, by privacy.
Okay, private ii soo wac. Wuu baqayaa, waa baqayaa ninkaasi. Waa nin Dagoodiye ah oo ree Aw Maxamuud ah, oo Dagoodiye ah oo ree Aw Maxamuud ah. Waxaan soo qabanayaa nin sargaal kale oo nin aqoon-yahan oo Soomaali ah ayaan soo qabanayaa oo aan bal wareysanaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dal. Wacalaykum asalaam, doctore.
Dhegeysanayay. Ha, waa wax fiican, war fiican baad ummadda u sheegtay, ma garat?
Haye.
Arrimaha aad ka hadashay ee nimanka dhalinyarada ahaa, horta way iska cad tahay dee, horaa loo sheegay qabyaaladaha iyo waxaan inaan meel lagu dhaawacii iyo burburkii dagaaladii ka dhacay waddanka iyadoo wada naafa bay yaallaan waddanka, ciduna warma hayso.
Laa xawla walaa quwwata.
Ninkan arrinta prime ministerka duulaanka ah ee shisheeyaha u shaqeynaya ee
Maariya Cabdi, lambarkaaga soo qor baatay, ku soo qoraya. Lambarkayga ku soo qoray, ku soco. Gabadhaas wax u qoraya, ku soco adiga.
Haa, ee uu ka dhex dhacay qaraxu ka dhacay gudihiisa. Siduu u ahaa prime ministerkii Soomaaliya, wuxuu ka soo noqday isagoo dagaalamayuu ka soo noqday meesha la yidhaahdo Qaahira, Nairobi tripkaas, ma garat?
Haye.
Marka dagaalkuba hadduuba waddanka jiritaankiisa iyo ammaankiisa iyo in sirta waddanka iyo arrimaha la baabiyo ku xidhan tahay, oo wuxuuna ay cad yihiin oo Geedi iyo madaxweynihii hore Shariif iyo cid weliba og tahay ciidamada qalabka sida xafiiska laga maamulo inuu ahaa ka madaxweynaha ama laga magacaabo ama laga bedelo. Walaan waxaan qabaa wax meesha lagu daawadaa ma yaalaan in ninkaa shaqada laga bedelo, ra-iisul wasaare waddankan daacad u la keeno, nin macnaha waddankan khaainnimo cad ku sameeyey barqo. Adduunka waxaa laga yaqaanaa treason, waa la dilaa, ma garat?
Sax, khaain waddan.
Haddii 20 milyan aan waxba ka hadhayn, anu ma qabo inuu shaqeeyo. Haddaan 1 milyan, haddaan qof inaga hadhayn, waasaan aaminsanahay.
Sax.
Waayo 20-ka milyanba waa dilay ninkani, 20-ka milyanba waa dilay, xabadbu madaxa kaga dhuftay. Marka waxa anigu laga eegto ma aqaan oo hadda la odhan karo waa ha loo caqaciyo, laakiin taladan dad bay u taallaa, waa sida aniga ila tahay. Midda ninkan laleeyahay Bashiir Goobe, anu waxaan baqabaa in shaqada in ciidamo darashadana laga qaado, shicibna laga dhigo. Marka bal cidduu u shaqaynayo ee magaranaysa oo shaqa u qabanayo ha la arko. Haddii dembi lagu soo helana maxkamad ha lagu keeno, ciidamadana ha laga caydhiyo, decommission officer ha laga dhigo. Anu waxaan qabaa tallaabooyin necessary haddaan la qaadin oo aan dadkan lagu raadsan wixii u shaqayn jiray TPLF, oo aan ciidamada laga nadiifin, darajooyinka laga qaadin, la ilaalin, waxa weeye khatar bay keeni karaan. Ma garan karo sababta uu ciidamada ugu jiro Bashiir Goobe uu darajo u haysto. Waxa weeye ma caqligal ma aha. Haddii cad tahay inuu yahay TPLF spy, inuu xidhnaaday ahayd haddaan la dilin, ma garan?
Waxaan TPLF t wafdigeedii, wafdi TPLF ka socdo oo Oromia Liberation ka socdo oo ONLF ka socdo oo Masaari ka socota oo magaalada Kismaayo ka soo dirto saldhig ciidan oo coalition ahaba laga furayo Geeska Afrika. Qorshahan sirta ciidanka lagu doonayo oo waa TPLF qorshe ay wadato oo lagu rabo in sirta ciidamada Soomaaliyeed lagu helo madaxweyne TPLF taageersan oo murtasaqa la soo saarto. Qorshahaasayba TPLF wadataay, maxaad cayaankeeda qabanaysaa?
Waxaan ku odhan karaa taas sheekadan TPLF ta waddankan Ingiriiska aad bay ugu dheer tahay, si aad la socoto. Dhibaatada kale ee meesha ka jirta aynan ogeyna waxaa weye arrintii badda way ka mid tahay arrinta la isku haysto ee dowladda hadda lagu maagan yahay. Waxaa ka mid ah shirkadii la odhan jiray Soma Oil oo iyada la baabi'iyey, oo macnaha iyadana la rabo in lagu soo coshado meesha. Arrintan TPLF waad ogeyd in ay muxuu ahaa meesha leeda Gedo la weeraray oo weerarka joogtada lagaga hayay Kenya. Arrintaas waxaa lug ku lahayd oo ka qayb qaadatay safiiradda hadda Soomaaliya u joogta Ingiriiska. Waa tii ka hadashay ee tidhi waxaan u tegey Monica Juma, waxaana kala soo hadlayay arrimaha ammaanka Soomaaliya. Marka jigsooga waa isku soo xidhxidhmaya. Weerarka Geda lagu hayo wuxuu ahaa frontigii laga geli lahaa dhulkan hadda aa sheegaysa, Nageyle iyo dhulka lamida, marka lagu samayso jabhadahan.
Accesskii la mari lahaabaa la rabay in laga dhigo meesha la yidhaahdo Gada, la hoosgeeyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobena hoosgareeyo TPLF, wixii remnantkii ka soo hadhay iyo wixii Soomaalida iyo Oromada hadda ku magacowday, in kabacdina Geda ay qabsadaan, access u helaan front ka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaa ka galaan. Marka networka jigsooga qofka haddii sheekooyinka la suka karan way furayaan, ma garat?
Waa garta.
Halkan waa laga soo qustay South West, Bay iyo Bakool waa laga soo qustay, waa xidhan tahay, nidaamka waa shaqaynayaa. Gedo yaa waxaa loo arkayay inay tahay nexuska maqan, dhibicda maqan ee isku xidhi karta Etoobiya iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Sababtaas iyo arrimihii aad sheegtay ee TPLF la soo ururinayey iyo xeryaha la furay, qorshuhu wuxuu ku salaysnaa, laakiin sida hadda muuqata qorshahaas inuu shaqaynayo u malayn maayo. Ilaa kasoo bilow ninka ra-iisul wasaaraha ah ee qarxayso u joogay, arrintan qaraxa ka dhacay maalin gudaheed ku dhacay oo gubtayba, naftiba ka baxdayba, uu isagoo nabad qabo oo ra-iisul wasaare waddanka uu doortay subax inuu waddanka weeraraba, ilaa iyo ninka la yidhahdo Axmed Madoobe dagaalkii uu rabay inuu ku qaado meesha la yidhaahdo Gedo. Waxyaabahaasoo dhan waxay farta ku fiiqayaan dadaalka reer galbeedka ugu jiraan inay soo celiyaan TPLF, oo ah mar masiixi aad iyo aad qadiimi ah, marna ah niman reer galbeedka u shaqayn jiray oo danaha reer galbeedka aad u fulin jiray. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inay dadkaas guuldaro ku dambeeyaan. Rajo kale oo meesha hadda taalla ma jirto. Anugu waxaan qabaa in la bedelo ama baarlamaanka laga keeno, maxalka yidhahdo cod la qaado, ra-iisul wasaare waddankan u shaqaynayo oo doorasho geliya la keeno. Laakiin haddii lala hadlo iyo haddii lala heshiiyo iyo wax kastoo la sheego, ninka hadduuba damcay intuu maalin uu la fadhiistay Uhuru, hadduuba ay ka soo dhaadhacday oroda, waxaan kaa rabaa inaad nabad sugidda gacanta soo burburiso, waa ayaan darro weyn. Marka insha Allah waa ka badbaadina haddii
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Guulayso, iska jar. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliya u sheego, haddii maanta ilaa 24 saac oo soo socda xal laga waayo, xal haddii laga waayo, berrita Axadda biidnillahi alkariim baarlamanka shaqadoodii qabsan doonaan. Hooyo ka mid a Difaac Qaran baa soo gashay, xilkana waa laga qaadi doonaa, dalkana ra-iisul wasaare doorasho gaarsiiyaa loo waxayn doonaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ra-iisul wasaarahan cid mar dambe uu doorasho qabanayo iyo doorasho cid ku aaminayso iyo cid uu dhexdhexaad u yahay midna ma jiraan. Salaamu calaykum, hooyo.
Asalaamu calaykum hooyo, ma waa Xaaji.
Haye Xaajiyow, Xaajiyow, maxaa rabtaa inaad ka hadasho?
Walaalo, waxaan rabaa inaan ka hadlo. Horta waxaan ahay qabiil, horta Soomaali qabiil ay ku shaqaysaa, nin kasoo jeedaanahay magaalada Jigjiga, dhulkaas ay maaragtay Etoobiya naga haysato.
Haye, qorshahan cusub ee Etoobiya Qorshahan cusub ee Etoobiya ay wadda ka waran?
waa ahay Farmaajo. Qorshaha niyo cusub ee Etoobiya ay waddo, horta waxaan rabaa inaan wax yar ka hadla haddaa ii masaamaxda. Niyo, runta haddaan kuu sheego, aniga sideedaba waxaan qabaa Farmaajo waxa haysta waa dadku ka dhashay qayb ka mida. Aniga haddaan runta kuu sheego,
Farmaajo xagga naga dhig, Farmaajo xagga naga dhige, Farmaajo xagga naga dhige. Qorshahan, maadaama nin reer Etoobiya tahay, jaanisna aan kugu helnay, qorshahan TPLF iyo ururkii la odhan jiray ONLF ee Oromada Liberation ee Waaqow Guuta iyo ninka la yidhaha Xamse Cabdalla Boorana, Xamsa Boorana walaalkii ah, iyo Kheyro iyo ururkii garabkii Maaday ee ONLF ee saldhig looga samaynaya ciidan ee gobolka Jubbada Hoose, seed u aragtaa?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxaan u arkaa niyaho waa arrin Soomaalida ay ku fashilintay. Maanta magaalada Jigjiga nin ONLF sheeganaya oo le Maaday arki maysa. Waa meeshii ay sheegan jireen, waa meeshii ay kasoo jeedeen. Nin maanta leh kaas baan taageersanaya ku arki maysa. Maxaa maanta Soomaaliya iyo Kismaayo iyo Xamar iyo meelahaas geeyay? Marka niyo waa aniga sideedaba waxaan u arkaa Soomaali iskuma duubna. Hadday isku duuban tahay, walaa ONLF aan soo gasheen, walaa waxaa soo gasheen Oromaa soo gasheen, walaa Kenya soo gasheen. Marka walaalo, waa aniga mid iga gaarsiiyey adoo raalliga ah mawduucan la isu ku jiro. Hadda shalay Caliyara ayaan arkayay, wuxuu soo qoray in yar ayuu soo qoray, yiri war nimankan ishaystaan isku gruubka ah ee gabadha uu ka qabo may faraha ka qaadaan, maxay yani uga xusheen waayeen? Waxa isla markii soo kusoo qoray caay niman uu Farmaajo ka dhashay oo Aadan Xirsi ay leeyihiin, mid kaloo isaga adiga kuwo badan oo reerka Farmaajo ka dhashay ayaa soo wada galeen. Bar Ilaahay kugu dhaashay, fiir, Mararka qaarkood haddii nin walaalkaa uu ku taageero, cadowgaagana wuu kaasii jeestaa. Marka walaalo, Farmaajo ha la taageero. Waa nin muwaadina, waa nin Soomaali ah. Wax ayna uga soo horjeedaan waa nin qabiil necab.
Maya, Farmaajo qabiil, Farmaajo ow Xirsi, Farmaajo ow Xirsi, Farmaajo ow Xirsi iyo Daacufla taageere kama rabee. 10 malyan oo Soomaali ah ayaa taageersan, toban iyo dhowr malyan oo Soomaali ah taageersane. Daacufla jaajuus oo Madoobe u shaqaynaya oo Xirsi waxaa ka shaqaynayso, Farmaajo taageero ogama baahno, qabiilna ogama baahno. Soomaali baa taageersan, qarankiibuu badbaadiyey. Aad baan kuu salaamaya. Arrinta ONLF baa xasaasi nagu ah. Bal galabtaan soo geli doonaa inio halagu arka. Lambarkaagana waa save garaysanaya, lambarkaagana waa save garaysanaya. Haye, lambarkaagana waa save garaysanaya. Aad iyo aad ninkaasi war fiican buu sheegay, war wanaagsan buu sheegay ninkaasi. Ninkaasi war wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed farxad gelinaya uu sheegay. Waa nin muwaadin ah oo u dhashay walaalaha Jidwaaq ee Jigjiga ka soo jeeda wey. Waa nin walaalaha Jidwaaq u dhashay ee reer Jigjiga ah, ama waa Abaskuul ama waa Yabareeb ama waa Bartire. Waa saddex in saddexda midkood yahaan malaynaya. Ummadda Sooma ninkaasi reer Jigjiga halkaa fadhiya wuxuu yidhi madaxweynahan taageersanahay, laakiin jawaasiista iyo daacufluhu asaga ku beesha ah ayaa caayay. Waa runtiiso. Farmaajo waxaa dad u xigo uu adeer ama ilmo adeer ay yihiin Fartaag. Fartaag, Fartaag iyo Farmaajo waa qoys wey. Fartaag ku jooga, Fartaagna waad aragtay, waa kaas Kenya iyo Axmed Madoobe iyo halkaa fadhiya ee maalba ku ducaysanaya: "Kacooy, Ilaahu Farmaajo baabi'i, Ilaahu dil." Waayo, hadduu yimaado dulsaarkan iyo beentan iyo ciriirigan uu ku dhex nool yaho dhammaanayso. Qabiil inuusan jirin baan idiin sheegaya. Waxaan marka shacbiga Soomaaliyeed sharafta ka codsanayaa arrinta waxa duulaanka lagu yahay, waxa duulaanka lagu yahay ee duulaanka lagu yahay waxaa weeye waa dowladnimada Soomaaliyeed. Waxa duulaanka lagu yahay waa xogtii qaranka Soomaaliyeed. Rooble waa double agency jaajuus ah, nolo Soomaaliya loo soo diray, lamoosa noqosa waayey. Istakfirullah, Ilaahu naga cafi. Ilaahu taageerada aan iska indhala'aantaydan taageera naga cafi. Ilaahayow dembi ha nooga dhigin. Ilaahu maanan ogayn, Ilaahu maanan garanayn, Ilaahu naga cafi. Waa ku qaldannay taageeradaan taageernay, waa ku qaldannay garab istaaggaan garab istaagna, waa ku qaldannay. Ilaahayow aniga iga cafi ahaantayda. Waayo, markuu soo baxay baan iri maskiin soo madluun ah. Markaan arkay ayaan iska taageeray oo nin dowlad ka maqanta aan ahay, nin dowlad rabaan ahay, nin waxaan ahay qax ku dhash ku soo koray oo ilmihiisii qax ku dhasheen oo doonayo ilmihiisii inay dowlad helaan. Dowladnimadii rajadiina ka dhex arkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo nabad iyo nolol iyo barwaaqadan iyo dowladnimadan ka dhex helay. Markaasaan Robland Khayran, waa ninkii Khayre 3 bilood, 3 sano iyo bar xabadka ku watanayo. Khayre, Khayre, Khayre. Haye, waa wixii ogaanto Kenya ila galay. Qum ninkii oo fiican basaan ogaa Kismaayadu aadaa eel ka soo helay. Maalin dambe waxaan maqlayaabo Peterka Kawanjo dhahay, "I been advised since 2018 President Khayre office. I've been in and out in Mogadishu." Laa ilaaha ila Allahu Maxameda. Waa qaraacmay, waa qaraacmay, dhida waaweyn baa iga yimid. War ma Peterka Kawanja oo qaba naagtan Munaka Juma ninkeedii Peterka Kawanja dagaalka ogaanta Soomaaliya ku haya miyaa xafiiskeenii la taliyo waa ra'iisul wasaaraheennii? Baaritaan baan galay. Markaasaan haddana agaasimihii xafiiska ra'iisul wasaaraha waaba nin Kenyaano sirdoonka Kenya ah. Ilahay baan gacmaha u taagay. Ilaahayow, annagu dal baa naga maqnaa. Ilaahu waxaana wata maanan ogeyn. Ilaahayow, inuu Kenya u shaqaynayo maanan ogeyn. Ilaahu naga cafi baan dhiri. Kanaa noo soo galay ilaan annagu dowlad baa naga maqan oo dhammaan xoogagaan dowlad baa naga maqan, dadka o dhan dowlad baa ka maqan. Wanaag baan raadinaynaa, dowladnimaan raadinaynaa. Kanaa noo soo galay oo madluun ah. Sandre maskiinkan xaggaan fiiriyey oo baaritaan baan galay oo qolo aad u wanaagsan oo aan xaaraan cun ahayn oo sharaf iyo karaamo Ilaahay ku manaystay oo culummo ah oo beesha reer Sheeqaal loo bogo oo niman la Tolweyne la yidhahdo, culummo ah oo ilaa iyo xaramka iyo Dhaytwaaka iyo Arbay Cabdi iyo ilaa iyo Kismaayo inta ka sukaysa iyo dhulkaa degan, Geesguul iyo dhulkaa degan oo la yidhaahdo loo bogo Tolweyne la yidhaahdo buu ka dhashay, yaa dhalay baa la yidhi, oo professor hebel baa abti u ah, heblaayana habarar bay u tahay. Dadkii baan baaray, dad aan xaaraan cun ahayn, ehlo sharaf ah, ehlo karaamo ah, gob ah, ayagaa weliba soo koriyey. Waan iska aaminay ilaa aan ka arkay ninkii Uhuru Macuusu xiraya.
Ilaa aan ka arka ninkii oo qaran ku soo duulay, ilaa aan ka arkay ishii qaranka sirti ninkii oo weerar ku ah. Ilaahayow, maanan annagu maanan taageerayn inuu jaajuus noqday. Waxaan u taageerayna nin Soomaali ah oo Muslim oo dalkiisa badbaadin. Ilahu naga cafi. Kuwa keenay baa qaraacansan. Yarka Cabdirashiid ah ee wasiirka batroolka waa qaraacansan yahay. Iskool bay ahaayeen xataa, waa qaraacansan yahay.
You'll need to unlock your iPhone first.
Waa qaraacansan yihiin. War waxaan heecada ah xaggee laga keenay? Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, shacbiga Soomaaliyadu, page-kii Difaac Qaran ahaa Rooble ayaa naga gatay oo naga xoogay oo shaqaalihii ka shaqaynaya ee noo fadhiyey ee noo shaqaynayey ee Xamar inoo joogay naga afduubtay, lacagana ku bixiyey. Wuxuu maanta passwordka baalkayga haysta, adminkiisa, adminkayga haysto mid ka mid ah shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan ka cudur daaranayaa sawirada foosha xunoo lasoo dhigayo, cayda madaxda madaxweynaha qaranka iyo cayda loogu jawaabaya iyo sawirada inaanan shaqo ku lahayn. Anu page-kaasaan leeya ka hadlaya. Aniga markii Maxamed Cali ahaan waxaan taageersanahay madaxweynaha rajo soo celiyaha hogaaminta wanaagsan ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan taageersanahay taliyaha nabad sugidda qaranka, haddana ah la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha, al-ustaad Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaan taageersanahay Cali Maxamed Gedi. Waxaan taageersanahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Nin walba oo dalka masaalixdiisa wataan taageersanahay. Waxaan ka soo horjeedaa caadiqaate, diinlaawe, damiirlaawe, dal iibsade oo dhan baan ka soo horjeedaa. Afkayga waa kaan ku hadlaya. Wallaahi waxaan taageersanahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan taageersanahay al-ustaad Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo difaacanaya dalkiisa. Marna lagama yaabo inay shilimaan laygu baayaco, lay siiyo inaan Ikraan Tahliil Faarax. Walaalow Xuseen Kismaayow, halgankii aad ku jirtay iyo dagaalkii aad ku jirtay waa lagaa boojiyay. Ikraan Nairobi bay joogta, guriga Rashiid Cabdi bay joogtaa. Ikraan Nairobi bay joogtaa, guriga Rashiid Cabdi bay walaala joogtaa. Ikraan ma dhiban. Ikraan dowla warbixinta la soo saaray ee TV-ga qaranka lagu soo qoray, websitekeeda gala, dad aqoon lahaatiin. Gaaljeclow, halgan baynu ku jirnay gabagaba ah, dalkeennii waa lagu soo duulay. Xuseen Kismaayaad ku qoratay, suldaankaaga Rashiid Durre hortaada lagu dilay. Suldaankaaga Rashiid Durre iyo Ikraan kee qaalisanaa? Kee qaalisanaa? Suldaan Cabdi Buulle oo Maxamed Buullow la dhashay, Cabdi Buullow oo suldaankii beesha Doqondiida ahaa, ugaaskii nabadoonkii beesha Doqondiida, Madoobaa dilay. Xuseen Kismaayow, jiidda hore dagaalkaad ku jirtaaye, Rashiid Durre iyo gabadhan kontoleyda keebaa qaalisan? Haddaad ninkaa jecel Saransoor aad tahay iyo Dagoodiye Saransoor waaya, ninka Dagoodiye ee Cabdiwahaab Cabdisamade Dagoodiye waana leeyihiin. Anagu waxaan u naqaanay inuu ahaa qoladan, maxay ahayd magaceedii, Raw Qudube. Soo miyuusan ahayn nin Hawiye ahoo Saransoor? Maad ka hadishid siyaasad lagugu orkacsanayo oo halgankaagii iyo dowladnimadaadii madoobana lagugu noolaynayo, dulmigana dusha lagaaga saarayaad qaadanaysaa. Ka kac fadhigaan leeyahay, fadhiga ka kac. Ilhaan, Ikraan ma dhiman. Warbixinta lasoo saarana ma soo saarin hay-adda NISA. Waxaa sameeyey Alcadaala iyo Ibraahim Macalimu iyo Rooble. Ikraan hadday maqan tahay, gacanta Rooble ay ku maqan tahay iyo Kenya, ma qarinayna u doonta. War halgankii Ikraan wax ka weyn baa naga maqan, Qooroolaa naga maqane, Garmadoow baana inka maqane, naga wada maqan oo ay dileen Kenyaatige, ma doonanaa? Lacag badan buu bixiyey YouTube-ka iyo Facebooka, laakiin waan ogaan doonaa insha Allah. Aad baan idin salaamayaa. Soomaaliya ha guulaysto. Page-kan baa aniga laga helaya hadda ka bacdi. Kaasi dhilqaa gashay, Rooblaan lagu qabsaday, waan oga baxnay. Aad baan idin salaamaya. Soomaaliya ha guulaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.